Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada habeenkii la dubtay kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxdii weyneed ee Barcelona habeenkii dhulka la dhigay, islamarkaana ilmihii yaryaraa ee Girona taariikh weyn oo weyn oo weyn iyagu ay dhigeen. Markii ugu horreysay ayay lagdayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba iyagoo marti u ah garoonka Barcelona intay yimaadaan ayay sidaas iyagu ku yeelayaan, islamarkaana habeen qurux badan oo habeen habeen dhaafay ayay ku markaa qaadanayaan garoonka Montjuïc ama Olympico ee magaalada Barcelona. Caawa wixii ku dhacay Barcelona caawa waxay ahaayeen waxaan la maqal oo la arag. Waa loogu shubaa haddii la yidhi ku shub oo ku shub oo ku shub oo ha ka joojin baa ka dhacday. Haa, war walaalihiinnii waaweynaa ka joojiya, oor sidan maaha sida loo lahaa. Ma kuwaa ilmo meel u socda maa wakaa kaa yeelaya? Haa, ilmaha yaa celina uu kufi jiray, yaa uu kufi jiray ilmuhu? Maxay ahaayeen kuwan tira dhib badana? War daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii 90aad si isku midabay markaa iyagu ku weerarayin, ma daalayaan, ma joogsanayaan, xaalku kuma xumaanayo, waa soo socdaan maanta o dhan. Imise jeer bay markaa ay fursado ay abuureen. Waxaad arkayseen odaygii Xavi ee 90-ka isagu indhaha mirig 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 ka siinaya. Mirig maa la iska rabaa? Meesha shaqaa la rabaa, shaqaa loo yimid. Waa mid ka mid a asbaabihii looga adkaaday ninkii Xavi Hernandez ahaa kulankan, waayo ma garan kartid ninkan siduu u fakarayo. Aa su-aasha la isweydiinayo oo reer Barcelona aan weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababtii keentay in markaasi Balde oo 100% ah oo taam ah in kaydka loo geliyo? Haa, maxay tahay sababta marka? Haddiiba la yidhi kayd waa la gelinayaa, okay, maxaa diidaya Cancelo dambeedkiisa midig isagu inuu ka ciyaaro? Labada garab ee midigta iyo bidixda haddaadan rabin mar qor inaad isla furtid oo aad isla weerartid, haddaadan rabin oo aad rabtid hal dhinac keliya inaad ka weerartantid, maxaa kuu diidaya Cancelo keliya inaad ka ciyaarsiisid dhankaasi, isla markaana difaaca saddexaad aad adigu markaa Kounde ama Araujo left back aad ka ciyaarsiisa, markaan uu ku ahaado mid kuu sugan oo aan markaasi soconin oo weliba markaa difaaciyan keliya ku anfaca, si ninkii ahaa Cancelo markaa dhinaca uu ku xoogan yahay ee midigta uu isagu kugu shaqeeyo? Haddana waxba kama soconin. Waxaad aragteen dhanka midigtana ma soconayso, sababtoo ah Kounde oo weerar ahaan waxba kuma siin karo. Cancelona meeshuu ku fiicnaa adigu waa iska dishay oo isla markaana waxaad tidhi booska ha ka ciyaaro. Waxaad aragteen in wax badan aysan haddana kooxdu ka socon. Nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa bedelada markii Xavi uu isagu sameeyey qeybtii dambe, waxaad aragteen in center back uu isagu Balde ahaa. Maxaa sababay Balde inuu isagu markaa center back ahaado? Maxaa loo kala bedeli waayo? Sababtoo ah gool baa raadinaysaa in Cancelo booskiisii dambeedka hadduu celisid, left backana aad adigu ninkii ahaa markaa Balde aad keentid booskiisii bidixda. 90-ka waxaad arkaysa saddex gool ciyaarta iyadoo sii maraysa in center back uu isagu ku ciyaarayay ninkii ahaa Balde. Maxaa sababay? Ma garan kartid. Xavi mas-uuliyadda isagaa qaadaya wixii kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhacay. Girona koox koox dhaaftay, koox unbelievable, koox ku indha daraandarinaysa, koox qaabyaareedka qurux badan u ciyaaraysa, koox dhammaystiran sida kelmaddu macna u leedahay. Anigu waxaan dhihi karayaa Girona City. Ha, Girona City magac kale ani ma siinayo, sababtoo ah kubadday ciyaarayaan waa kubad indha daraandar leh, waa Pep Guardiola kubaddiisii. Ha, odagu ya kuwan waa kuwa tegay sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaan u kala qaadi doonaa laba qeyb, qeybta hore iyo qeybta dambe ayaan kala sharixi doonaa, sababtoo ah isku qaab maba ahaynba. Marka sidaas daraaddeed waan kala qaadi doonaa qayb qayb. Haddii aan u kala qaadno qeybta hore, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku soo gashay maadaama garoonkeeda lagu ciyaarayay 4-3-3. Markaad fiirisay siday naadigu u ciyaaraysay, laacibka burburiye ahaan waxay siisay ninkii Ilkay Gundogan ahaa. Waxaad aragteen waraq ahaan waxaa laga yaaba inuu kugu muuqday ninkii ahaa Super Frenkie de Jong laacibka burburiyaha, laakiin inta badan waxaa soo noqonaya ama booskaasi aad arkayseenba In uu kusoo noqonayay Kai Gundogan, Joao Cancelo dambeed midig, dambeed bidix, midigtana waxaa Kounde, Araujo iyo Christensen ayaana center backs ka ahaa. Sidoo kale Iñaki Peña ayaa goosha ku jiray. Ninkii markaa Felix ah dhanka bidixda, weerarka afka horena wuxuu ahaa Lewandowski, Raphinhana dhinaca midigta. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Girona waxay la timid shaxa 3-4-3 oo diamond ah. Markaasi waxaad aragtay nadiga marka inuu dambeedka midigta ciyaaraya xidiga Yan Couto, ka winger ahaan Miguel Gutierrez, labada markaa ka wingers bay ciyaarayeen left iyo markaa right. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona maxay ku liidatay oo maxay ku xumayd, maxayse ku fiicnayd kooxda kubadda cagta ee Girona? Markaas bilowgii hore kooxda kubadda cagta Girona waxaad aragteen in iyadu sababo dhowr ah ay kaga fiicnaayeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Horta midda koowaad, kooxaha yaryarka markay la ciyaarayaan kooxaha weyn waxay la imanayaan istaraatiijiyad ah inay ciyaarta ay ka dhigaan mid fawdo xun ama markaasi dil ama bug ama kubadda la dheereeyo, marka xidiga la dhaawaco, in xidigaha kooxda kale laga saaro ciyaarta, isla markaana jug iyo buuq lagu hayo. Waxaasoo dhanba way ka markaasi nadiif ahayd kooxda kubadda cagta ee markaasi Girona. Girona waayo falsafadeed waxay ciyaartay kubadda ciyaartay mid ka qurux badan baa ciyaaraya, waayo waxaad aragteen iyadu inay soo bandhigaya mid ka mid a kubadaheedii ugu quruxda badnaa. Haddaad aragteed markaa in build-upka gadaal ay ka sameeyaan, in kooxda kubadda cagta Barcelona ay cadaadiyaan, in kubadda ay soo celiyaan, iyagu ay ku weeraraan. Noocuma waxaa laga yaabaa inaad tirahdid ball possessionka kooxda kubadda cagta Barcelona waa ku fiicnayd. Waa sax, 57% iyagu inay ku haysteen, laakiin su-aasha sudiinta mudan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Girona iyo weliba Barcelona yaa ku badnaa oo fursadaha ugu badan ciyaarta abuuray? Markaa halkan waxaad ka garan kartaa qeybtii hore ayaan sharaxaynaa weliba, oo qeybtii dambe lamaba gaarinba. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa iyadu kubad ahaan ay markaasi heshay, waxaan ka hadlayaa qeybtii hore, ma aha markaasi qeybtii dambe. Qeybtii hore fursadihii Barcelona ee abuurtay waxay ahaayeen 0.95, waxaan dhammayn hal, halka kooxda kubadda cagta ee Girona ay abuurtay 2.04. Tusaale, goolka koowaad waxaad aragteen inuu ka dhashay Barcelona isku dayeysa in pressing ay samayso. Barcelona laba meelba way ka lidatay, difaaciyan iyo qadka dhexeba. Waxaad aragteen kubad markaasi lagu soo jibiyo baas dheer ahaa oo lagu soo jibiyey difaaca, laakiin baaska offside-ka waxaa jibiyey xidiga Christensen, waa xidig baa qaatay, isla markaana Barcelona waa loogu shubay goolkaasi koowaad. Kadib Barcelona waxay isku dayeen inay falcelin ka samayso, laakiin haddana wax badanoo isbedela ma aysan sameyn, laakiin aakhirkii way heleen. Marka saddexda weerarka Barcelona aad bay u liiteen oo ma jirin isfaham badan marka la eego Raphinha iyo Lewandowski iyo weliba Joao Felix. Markaa sidoo kale qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u liitay, Ilkay Gundogan iyo Frenkie de Jong iyo Pedri, saddex xidig oo qadkooda si fudud lagu dhaafayo, isla markaana Barcelona mar walba isku daydo in ay markaa goosha kale ay cadaadiso kooxda kale. Waxaad arkaysaa in iyagu khataro ay la kulmayeen, mashaakilo badanna iyagu ay gaarayeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragtay nadiga kubadda cagta Barcelona mashaakilo biljumla difaaciyan iyagu inay la kulmayeen, gaar ahaan kubadaha dhaadheer iyo weliba xitaa marka kubadaha cagsiga ama marka weerar iyagu ay qaadaan in la soo jibiyo oo si fudud gooshooda lagu soo gaaro. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen markaasi in Barcelona gool labaad oo kale laga dhaliyo. Girona waxay awooday 4 ilaa 5 gool oo kale iyagu inay dhaliyaan, halka kooxda kubadda cagta Barcelona laba fursad oo xaqiiqiya iyagoo heleen, midna ay ka faa'iidaysteen oo Lewandowski kubaddu dhaliyey. Dabcan goolka labaad wuxuu ahaa mid cajiiba, sababtoo waxaad arkaysa inuu xidiga la soo socdo, isla markaana ilaa iyo afka hore gooshu ka shuudayo uu awooday inuu soo dhaafo intaasoo xidig, xidigaha kalena ay ahaayeen kuwa iska daawanayay oo aan awoodin xitaa inay u tagaan operation ay ku sameeyaan ama ay cadaadiyaan marka kubadda ay ka joojiyaan, taasoo ku tusinaysa markaasi mashaakiladii kooxdu ay la dhibaatootay, isla markaana ay ahayd in si wanaagsan iyadoo ay ula tacaamusho. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaarta qeybtii hore waxay u ahayd mid markaasi laga ficnaa marka laga hadlayo kubad ahaan. Kubadda ha haysteen, waa laga fursado badnaa, weliba markaasi waa laga guulo badnaa oo laba gool baa laga dhaliyey. Waxaasoo dhanna waxayna tusinayaan Girona kooxdan cajiibka inay tahay. Anigu waxaan dareemayeyba in Man City iyo Barcelona ay ciyaarayaan, farqi igama muuqan kooxda kubadda cagta Girona iyo Man City. Markaa qaybtii hore waxaad aragteen incredible bay ahayn, macna unbelievable, ma rumaysan karti marka kubadda ay soo bandhigayaan, war build-up bay gadaal ka sameynayaan, waa joojinayaan, waa cadaadinayaan. Waxaad arkaysaa markaas iyagu inay counter attack markaasi kubadaha cagsiga markaa in ay adag tahay in la joojiyo.
Unbelievable. Markaasi qaybtii dambe marka lasoo laabtay, kooxda kubadda cagta Barcelona isbedelo bay samaysay. Waxaad aragteen iyadu ciyaarta inay furtay, unbelievable ay ahayd, weliba dadaashay. Marka waxay samaysay fursado waaliya intaan loo saddexayn. Waxay ahaayeen kooxdu kuweena daraandar lahaa. Waxaad aragteen inay cadaadiyeen, fursado biljumliya way abuureen, laakiin gadaashoodii baa furnayd. Nin gadaashiisa furan tahay maxaa la dhihi jiray? Gacan gadaal ka baqaysa maxay samayn kartaa? Soo ma ahayn? Waa loo yimid, markaasaa lagu shushubay, waa loogu tii ka dhacday, waa la ogaa. Markaa waxaa la arkaya odagii Laporta indhaha taagtaagay, taagtaag ma soconaya hadde. Felix baa la siibay, Ferran Torres baa la keenay, markaabay ciyaartu isku daaday. Waxaad aragteen Balde baa lasoo geliyey, iyadoo markaasi qalada sababihii ninkan keed loo geliyey aan la garanaynba. Markaa dabcan waa Barcelona, waa loo saddexeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxba way qaban weyda Barcelona, ciyaartu la iska daba wareegtay. Weliba Barcelona hogaanka waa laga ilaashtay. Real waxaa haddaad tiri adi Barcelona ii qabanaysa Girona, aniga Barcelona waa isaga filana baa layidhi. Aniga Barcelona ha ii soo marina, adiga ii imow. Warku waa dhan yahay. Markaa Girona si cad bay ugu sheegtay Barcelona, taariikh bayna markaa gelaysaa. Weliba waa lagu daldalay kooxda kubadda cagta Blaugrana, wayna u qalantay. Barsha way liidatay, qeybtii dambe way ciyaartay, waa sax, laakiin marka la eego 30 daqiiqo ka mid a qeybtii dambe si wanaagsan bay u ciyaareen, laakiin difaaciyan qaladaad biljumla. Barcelona difaacoodu aad buu u jilcan yahay, waa baastamir markaa haddii ama saab markaa haddaad maqli jirtay waa saab, waa difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtoo ma garan kartid qaabkay u ciyaarayaan, qaabkay u socdaan, waayo nadiga kubadda cagta cajiib bay ahaayeen Girona. Marka unbelievable, kooxaan daalaynin, weliba xitaa si waaliya u ciyaaraysa. Marka sii sheergareeya meel kastoo aad joogtaan. Hambalyo nadiga Girona, hadlag Barcelona.